Sharaf waxay ummaddu ku yeelataa waa Ilahay kitaabkiisa. Marka wax laysku qabto, xalku meeshuu ku jiraa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahi tabaaraka wa tacaala. Marka wax isu qabataan, wax isku khilaaftaan, ahlulcilmiga weydiiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka wax isku khilaaftaan, kitaabkiiyo sunnada u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya. Qur'aankan kariimka ah arrin walba halka ugu toosnaanta badan buu inagu hagaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqda iyo mucaamalada iyo dhaqanka, arrin walba halka ku toosnaanta badan. Qofku hadduu cilmigan diinta wax ka barto, culays baa saaran. Magac kastaba ha xambaarsanaado, ama magac culimo ha xambaarsanaado, ama magac xildhibaan ha xambaarsanaado, ama magac wasiir ha xambaarsanaado, ama magac kale caaqil iyo suldaan ha xambaarsanaadee, kol hadduu kitaabkaa bartay, mas-uuliyad baa saaran. Hadduu caaqilyuhu kitaabka bartay, dee waxa weeyaan waa inuu ku dabaqaa. Hadduu xildhibaanyuhu kitaabka Ilaahay yaqaanana, waa in kitaabkii lagu dabaqaa. Culimmada mas-uuliyadda saaran ayuunbaa ciddii kale kitaabkan baratayna saaran, si ay markaa wax u fuliyaan. Haddaynu barashada Qur'aanka sidaa u sii wadnana, waxaa iman doonta insha Allahu tacaala xilli halbeegga iyo cabirka qofka aynu xil u dhiibayno ama mas-uul laga dhigayo ama meel horjoogo looga dhigayaa uu noqdo mid lagu qiimeeyo qiimaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala saaray. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo, nicmooyinka faraha badan aynu haysanana markaa waxa inoo siyaadiyo. Walaalkii Sheekh Maxamed, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Beryihii hore waxaa la odhan jiray, odayadu odhan jireen: haddaad xurmo dooni, Xamaro ag joog; haddaad xilo doonina, Xamaro ag joog; haddaad markaa xoolo doonina, Xamaro ag joog. Waa faraskii Xamaro, faraskii xamarka ahaa weeyaane. Haddii inan la doonaya, markaa geela la raacinayay. Haddii la duulayana, markaa waxa weeyaan ninku markaa waxa weeyaan uu ku duulayey. Haddii qiimayn iyo markaa xurmaynay tahayna, ninka faraskaa sangaha a wata waxa weeye lagu qiimaynayay. Nin kastoo halkaa ka hadlay wuxuu u duceeyey oo uu ammaanay waxa weeyaan Sheekh Maxamed. Sharaftaasaa lagu gaadhaa. Aqoon-yahanka rasmiga ahi waxa weeye kaa Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan, isla markaa ku dhaqmaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu albaab. Sadaqa Allahu alcadiim.